Qalbada ee u dhisto waxay u qaban karto ay u qabato.
Hadalka aan kala helno. Hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno.
Ma fahantay?
Waqtigaysi dad ma fahmin.
Saas waaye dee, xuquuqda u taagan baa kuu sheegaya dumarland.
Feere, dumarlaankaan kuu sheegayaa, waxaa la dhahaa wacyigelin beenaad baa la dhahaa. Waa dad Been isu sheegaana.
Maxay isku sheegaan?
Dhegeysaday horta.
Haye.
Dhegeyso.
Gaasashada noo gargaraaca dee.
Naag nool iska dhig, strong woman, be strong, naag qurux badan.
Hadda we have to be strong.
Muudka gale, aan hadlo horta, aan hadlo, hadalkayga idaa. Strong woman aa tahay, kheyra jabaan iyo waxa weeye been bay, waxa weeye motivation oo qaldan bay isa siiyaan.
Haye.
Marka guri naaguhu ayagaa cadow isku ah, ayagaa nolol isku ogolayn, ayagaa isla challenge gareeya. Naag baa naag ku dhegan, naag baa naag quruxdeeda ka maseersanta ku haysa.
No.
Aroosmanka isku dhisan dee, hadalka iga bax. Aroosmanka isku garaacaan, ayagaa isdhibaateeya, ayagaa isshurqoola. Walaalay macaaney, annaga waxa weeye iyo dumarland iyo sheekadan iyo waa been, waa wax Ilaahay looga fogaanayo, waa organization la rabo gabdhaha yariiska ee mustaqbalka la in nolosha waxa weeye ii sheeg ee waxa weeye looga lumiyo. Adiga hadda ninaad soo guursatay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talinaysaa ninka iska celsha, halala dagaalamo, hala dilo. Adiga markaa ninka soo guursaysay, waxaa u guursaysa markaad soo shafqabowsatay, listen de, hadda isug, markaad soo shafqabowsatay oo ninka macaantiisa soo aragtay oo macaankii aad ka tagtay, aad ka xanaaqsanta.
Aniga midaan kuu sheegaa. Listen to me. Kaama yeelayo taas, kaama yeelayo.
Aye.
Annaga ya haddii aan guursanay iyo haddii aan kala tagnay iyo haddii nala qabo iyo haddaan nala qabinba, dumarland baan ahna heedhe. Tan ha kaa gasho, tanna ha kaaga baxdo. Ayadoo la qabo oo Faaraxi hoos joogto ayay dumarland tahay. Ayadoo gabar ah oo 15 sano jir ah ayay dumarland tahay. Ayay aniga ii aaminsan tahay, ayaan aniga ayadana aaminsanahay. Marka ayada nolosheeda iyo ninkeeda iyo waxay qabsanaysa taas ayaday u taalaa, laakiin runta ayaa waxa ay tahay in ops, wiilkan rabna qabto iga soo muhiimadda ayaa waxa ay tahay in ay ayada ahaanteeda ay xuquuqdeeda iyo xuquuq ahaanteeda iyo qof ahaanteeda inay is og tahay, inay ka dhiidhin karto haddii dhibaato lagu hayo. Tan la qabo inay ka dhiidhin karto in dhibaato lagu hayo, tan aan la qabin inay hablaha kaleeto, ma garanaysa, u doodi karto. Ma fahantay? Waa lagu qabaa ee ma hadli kartid ma ahan, walaal macan. Annaga haddii nala guursado, aniga hadda maanta ah oo Asma ah, haddaan aniga nin guursado, it doesn't mean in aniga dumarlaannimada aan ka baxayo. Walaal, weligay waan u hadlayaa Xaliimo, gabdhaha yarna waan u hadlayaa. Tan gabadha yarne xaq bay u leedahay inay naagaha kaleete u hadasho. Ma fahantay? Marka isku waxaan ahnay, isku tiimaan ahnay, isku ideaan ahnay, isku maskaxaan ahnay.
Dhegeyso, hadda hadalka isii.
We are all winning.
Hadalka isii.
Ma fahmaysaa?
Gabar dhegeyso, dhegeyso.
Organization xaquuqda haweenka marka laga hadlaba waxaa keentaa organization oo gaalo keentay oo mataqaanaa gabdhaha oo muslimiinta ee meel laga saarayo.
Dhegeyso. Hal mar, hal mar, hal mar dhegeyso.
Waa bullshit dee waxaas.
Hal mar dhegeyso.
Waa waxaad ma garanaysaa naagaha masaakiinta oo qalbada ugu jibisiin waayo oo luuqluuqyada intaa ugu heysiin oo ugu abiyuustaan.
Hal mar, hal mar
Niligama yeelayo, walaal.
Hal mar, hal mar, Hal mar i dhegeyso.
Annagaa u joognaa.
Hal mar i dhegeyso. Waxaa jirta gabar caana oo la yidhaahdo Diamond, Heblaayo Diamond, oo Norway joogto. Aniga wiilaan adeer u ahay ee hooyadii tahay. Waa salaamiya, halkaana ka salaamiya. Waxay dhihi jirtay, iisoo qora magaceeda, iisoo qora Diamond, maxaa loogu daray Diamond? Maxaa ugu daray? Iisoo qora, iisoo qora. Gabadha oo duqda daalan iyo la joogto oo wiilkeeda annaga ah, moogtahay, isku Maryan Diamond, ha, Maryan Diamond.
Ha, Maryan, Maryan waa aqaanaa, ha.
Nin yaan la guursanin, hala garaaco, hala feero, maalinkii dambe nin sacada guurise ase ninkii ayadoo sasalaaxaysa soo duubtay.
Dee fiiri, ninkaaga waa salsalaaxaysaa, listen.
Sug, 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 ogaad, ogaad.
Waa la salsalaaxi karaa ninka, wayaa diiday in la salsalaaxo?
Hadalka iga bax, hadalka iga bax, hadalka iga bax, hadalka iga bax, walaala, ha iga qasin, aslu, ha iga qasin. Marka wixii aawa nimankii laga ordaay, nimankii laga ordaay, naag walba markay ninkeeda hesho waa qarsee, asay madaxa u salsalaaxay, asay lagu riiriixe. Waxaan gabdhaha yaryarkaa iyo naagaha garoobada stresska qabaa ku qaldaysin maahan.
Walaal, you wrong, qalad baa ka fahantay dumarnimada.
Hadday dhegeyso Ilaa adeer
Fiiri. Maya, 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 qalad baa u fahantay, fiiri.
Xataa ma dhegeysan karto, fiiri.
Haddii lagu guursado, xaquuqdaada ka soo baxaysaa.
Emotional waay, emotional.
Emotion maahan.
Fiiri, wallahi ma dhegeysan karto.
Abow, emotion maahan. Xaquuqdaada ka soo baxaysaa, fiiri.
Emotional waay. Ma rabto runta ma aqbali karaan.
It doesn't mean nina guursanin, yaa dhaha nina guursanin.
Haddii runta loo sheego waa kugu xanaaqayaan.
Yaa ku yiri nin ha guursan? Yaa dhahay?
Wallahi, wallahi, waxaan waa been, waa ku fahansanahay anagu, waa beentood, wax ka jira male.
Okay, su-aal ku
Waxaani waa wax la rabo gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalka in lagala dagaalamo la rabo waay.
Okay, su-aal ku
Waxaan raba inay kala dagaalamaan waa gabdho waaweyn oo hooyooyina oo soo guursaday oo waxay dhali karaan dhalay oo noloshooda War gabadha fiiri, gabar Soomaaliyeed dumarlaannimo waxaan u aqaanaa iskuul muu dhistay gabdhaha Soomaaliyeed?
War listen, anagaan ugu kor duur Maqlayo, wax ma maqlayo. Wallahi mood muu geliyey.
Listen, fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed iskuul maa loo dhisay?
Salma Qurux, soo dhawow.
Dhegeyso hal mar, hal mar Salma soo dhawow abaayo. Hal mar dhegeyso, dumarland gabdhaha islaam iskuul maa
Why did he muted me? Why? Why he mute garanaya?
Ma ku mudgare ma ku Waa abaayo, waa ku dhegeysanaa, isugde hadalka aan dhameeyno. Fiiri, haddii dumarland wax loo qabanayo oo dumarlandnimadu ay sax tahay, intaa dhaqaale isku dartaan iskuul maa u dhisteen? Mid islaamiya maa u dhisteen? Mid waxa weeye iisheeg ay wax ku bartaan oo farsamo ku bartaan maa u dhisteen? Mid iclaanka ku
Maxaa dhisnaa? Adaana hor socdee, sinjidaada wase adaana hor socda.
Hadda hay cayn Hadda.
Waxna nooma ogolin, dhuuntaasaa nooga taagantahay, wadaadaa noo soo wadataa, ul baa nala hor wadataa, ul baa noo soo hortaagantahay. Waddanka adaa iskale, adaa iskale.
Dhegeyso.
Waddanka adaa iskale.
Hadalka iga bax. Hadalka iga bax.
Aba maba lihibe, maba hadli karee.
Xanaaqin.
Hadalka kala
Xanaaqin.
I have no voice.
Hadalka xanaaqin.
Hadal malihi, ma hadli karo, wax ma qaban karo, waxaan samayn karaa ma jirto. Nin uunbaa idaba socda, adiga uunbaa ikarbaashiya, ulbaa ii wadataa, xabad baa ii wadataa. Maxaa qaban karaa? Waxaa qaban kara I'm like Homeless baan ahay.
Runta waa xanuun, runta ma adkaysan karaan. Waxaa dumarland aaminsan runta ma adkaystaan, waa beentood, way ku gambanayaan, waa stress aa la raba in gabdhaha stressa ku
Garaaca.
Oh my God, I can't stand this.
Stresskii markuu ku dhacay bay waxay rabaan gabdhihii stresskooda inay la wadaagaan,
Allah anigayey.
inay noloshii ka
War noo gargaraaca.
War ilaaha kugu dhaarshay, fiiri.
Waxaan anaga ma dhegeysanayne.
Dhegeysta, dhegeysta, jiro wax lagu sameeyo horumara maa jiro, ma jiraan. Organization hadday rabaan inay feminism waaye, waa wax la rabo.
Feminismka laftirkeeda way fiican tahay, yaa diidan? Yaa ma waxunba?
Waxay leeyihiin aniga naaga waa naag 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 naagiisimaan aaminsana camal waay waxaas wadda hel.
Women's right Haa, walaal.
Maxaa naag naataa? Waa ujeednaa anaga ma anaga naag soo
Xuquuqda haweenka walaal, xuquuqda haweenka iyo caruurta walaal baan uga hadalnaa.
wej xuquuqa kaa maqan, wej xuquuqa kaa maqan.
Xaquuqda haweenka walaal, waana xaquuqdan xaquuqa ku haysanaa. Ma Soomaaliya xaquuq ku haysataa?
May xuquuqda kaa maqan maxay?
Waryaa Anigoo saan u eg jidka ma mari karo ilaa iyo harassment aan la igu samaynin.
Yaa kugu sameynaya?
24 7 waa la i harass gareeyaa. Ma garatay?
Yaa ku harass garay? Yaa ku harass
Gabdhaha yaryaraa la xoogaa, gabdhaha yaryaraa la xoogaa. Naagta markii la furo waraa listen to me, bastard baa tahay, maanta ku dhegeysanaya Cabdulaahi.
Gabdhaha yaryar
Haddii kale dee naga aamus, waa ku dhegeysanaya, mogta ay dhegeyso. Naagta Soomaaliyeed markii la furo Oo saddex saddex markii lagu furo ama laba markii lagu furo, ninka hadduu guri leeyahay albaabkaas oo intuu ka dejiyay ayada iyo caruurteeda ya aysan guriga soo geli karin.
Bal mayga idiin qabto.
War wallahi ana been kuu sheegay, uqsuma bilaahi, Xamar hadda markaan joogay Sebtembar intaanan kasoo laabanin baa Jooradayaala waxaan kasoo gaday Bakaarahaan kasoo gaday, bajaajaa saaranahnay, wiilkayga yarkaa iyo wiil kaleeto walaashay ee dhashaya.
Shaashada garaaca.
Marka isla soconaa xaafaddaa, marka usii socdaa Bakaaraha meesha checkpointiga aa askar nagu istaajisay, way fiifiirinayeen. Haye, garoobaa taha miya? Hadeertaanaa lagu soo furay miya? Laba jooradi muu ninka kaasoo daba tuura? Askarta dhaq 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 dhaq, way qoslaayeen. Ilaah baan ku dhaartay inaana been kuu sheegaynin, way qosleen. Saa waxaan ku dhahay, listen, horta Ilaahay allahuma najinaahaan ku dhahay, horta nin inaanan guursanin oosan ninka aan furaya dha laba joorada korka iisoo saarinaa dheh. Midda kalaan dhahay, ma dhaqanka ah oo ah naagta markii la furo ma laba jooradiyaa laga soo daba diraahaan dheh? Aa waxaa la dhahaa bax gurigaaga naaya aad adiga iyo carruurtaada wado.
Maxay labada joodari?
Wuxuu igu dhahay labada carruur ninka kaasoo dhalay anaa walaalo ku wadanaaye iska dhaafuu dhahay. Kaasi bastard buu ahaaye, laba jooradi buu intuu kaasoo daba diray carruurtina uu ku dhahay bax gurigaaga aad. Naagtan xaquuqda diinta Islaamka xataa saas ma dheheyso inaad guriga aad ka saartid naag iyo carruurta, inaad guriga ka bixisid oo aad dhahdid guriga iiga baxa. Diinta sheegaysa waa kee? Ninka gurigiisa ninka gurigiisa ninka gurigiisa Guriga hooyadeeda aaday haddee 10 ee soo dhashay, 10 10 10 carruur haddee soo dhashay, jooradayaasha intay soo qaadato ee guriga hooyadeed ee aadaysaa, guriga weyninka badan asaa dhex fadhiyo.
Hadalka soo dhigtisay.
Walaal, xaquuqda haddii gaalada waddankan aan joogno oo gaalada ah ayaa waxay aaminsan yihiin in carruurta lagu haayo guriga, uusan carruurta uusan ninka ka saari karin.
Hadalka soo Asma noo kala qabo, Asma, Asma noo kala qabo, daqiiqadaha noo kala qabo.
Xoolo walbeeto uu leeyahay listen, xoolo walba Xoolo walba iyo lacag walba uu leeyahayne in half la siinayo
Haye.
Soo gaabi dheh, Soo gaabi dheh.
ayada. Maxaa dhacay? Caruur beeda dhashay, jirkeedaa isticmaashay.
Haye, xagee ka bilowdaa?
Guurkaba adoo dankuugu jiraa, soo ma ogid? Guurka anaga naag haddaan ahnay dani noogumaba jirtaba horta taas. Horta ma ogtahay?
Muudka gal he. Marka waa dhamaysatee, muudka gal.
Midaan kuu sheega, guurka adoo dankuugu jiraa, ilmaha aan dhalaayo adiga kugu aftirsadaan.
Aniga Jirkaygii anigoo gabar yar ahaa aan gurigayga ka soo baxay.
Mute-ka gal marka. Mute-ka gal he, mute-ka gal.
Mute-ka ma gelaaye, dhegeysa, maanta ku dhegeysanaye. Anigoo gabar yaraa guriga ka soo baxay, jirkaygiyaa ku ciyaartay, ilmahaagiyaa maxaa la dhahaa dhaldhalay, maxaa la dhahaa waa isbedelay, waxaasoo dhan yaa imarsiiyey?
Waqtigaa idiin qaybiyo.
Adaa imarsiiyey, ma fahantay? And now you have the audacity aa meel kusoo fadhi aa leedahay naagta markii oo la furo albaabka ayaa laga saaraa. Walaal, anigoonan caruur wadanina gurigan soo galay. Ani haddaadan caruur aadan rabin, maa marka hore idhahda caruur marib walaal macaaneye, family planning samayso? Maadan idhihin. Waxaa tiri reer baan rabaa, guri baan rabaa, guriga waan dhisaye, caruurta marka waayahee markii aad garanaysaa ay furtay sababtaa caruurta sideedda aan kuu dhalay iyo 10-ka aan dhalay aad u furtay
Haye, meega dhig. Niimo soo dhow.
Car ha dhigto.
maxay tahay?
Car ha dhigto halkaas. Ma hadal ma ogolo.
Ma dhe maxaa la ma samaynaysid. Ma car ha dhig, carka dhig maxay tahay? Marka adiga ma ogolid in naagta xaquuq ee kugu kor yeelato, naag caruur kuu dhashay inay xaquuq kugu yeelato, lacagtaada ay ku yeelato ma rabtid.
Okay, mute-ka gal marka, mute-ka gal. Mute-ka gal marka.
Laakiin sharcigaa keeni doonaa oo ah in haddaad guursatid nin Soomaali aad tahay oo aad hanti aa leedahay oo naagtas ay caruur ay ku dhashay aa kala tagteen, half ka mid ah hantidaada inay ayada ay qaadanayso.
Muna, thank you.
Okay, waayahay, mute gal.
Ah.
Mute gal marka.
Sharcigaasna wuu imaanayaa. Niman oo feminist ahna way nala shaqayn doonaan oo Soomaaliyeed oo aaminsan xuquuqda haweenka in la siiyo.
Thank you, ayeeyo.
Way ka shaqayn doonaan, walaal.
Haye, mute gal. Haye, mute-ka gal.
Adiga haddaad oo nimanka maxaa la dhahaa oo nimanka oo dhan isku wada maskax ma wadatiin, soo ma?
Waay. Waay. Hadda hadalka mute-ka gal he, waayahe.
Nimanna aaminsan baa jira.
Okay, waa mahadsan tahay, mute gal.
Fiiri, mute gal basuu leeyahay, laakiin hadalka aan dhahay, ilaahow hadduu fahamsan yahay balaayo u dhacdaa.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Kala waraysta madaxaad iga gasheen.
Kow, Awal shay waxaa ka hadashay kufsi baa ka hadashay. Meesha aad joogtidna waxbaa lagu kufsadaa. Epstein ninka la dhaho ee hadda isdilay, ee xabsi isku dhex dilay, ee jasiiradda Maraykanka ka dhex samaystay, gabdhuhu gadi jiray, aw xuquuqda aad gaalada ka raadinaysa?
Ninaa keena Waxaasoo dhan ninaa keena, nin, nin, nin.
No, mute-ka gal.
It's all Start from nin.
Mute-ka gal. Haqaylinin.
Ana wuxuu ku dhamaaday nin.
Haqaylinin.
It's all about nin.
Haqaylinin. Abbaaya dee, haqaylinin dee.
Dee nin waaye.
Ee hadalka aan kala helno.
See, he's using his powerkiisa, Epstein fileska powerkiisa oo isticmaalay. Niman madax ah ayaa mataqaanaa ii sheegay waxaasoo dhan, maxaa la dhahaa, maxaa la ka warhaayeen waxaasoo dhan niman waaye.
Hadalka aan kala helno. Dee hadalka aan hadla dee, aan hadlo.
Waxay ku tunteen xuquuqda haweenkay ku tunteen.
Naagta stress qabtaabe. Ma waalata adiga.
Asma, aamus, isna ha hadlo. Halka suga saa isku fahantiin.
Hadda aan hadlo. Fiiri.
Dadku waxay isfahmaan.
Waxaa tiri
Xoolaha urta isku fahmaan, dadkana hadalka hadalka kale suga marka.
Sug, sug. Fiiri, ha ani waxaa tiri ilmaha iga dhashay, intaa iga dhashay. Ilmaha horta Ilaaha kaa soo saaray oo kaa dhalay. Ilmaha aduguba waa dhashay, okay? Hooyadoodaa tahay, anigu hadda aabahooda.
Waa wada dhasheen.
Ha, ninka leedahay laba joodariyo usoo tuuray, anigu ma u malaynayo aabba Soomaaliyeed oo sharaf leh cunug yaroo dhoocilahoo gabar ewelba uusan geynin lagu daray oo hooya canjeere isiya. Waa laga yaabaa gabadh inuu si xun ula dhaqmo, sababtoo caqligii iyo majorityba ma ahanba. Laakiin ma u malaynayo aabba Soomaaliyeed oo garaad iyo cilmi iyo dadnimo leh inuu ilmihiisii iyo haddii xataa naagtii isfahmi waayeen inuu dhahayo joodarigan qaada iga tag inuu dhahayo.
Guys, shaqada garaac.
Hadduusan qofku waalnayn, adiga aabbaa ku dhalay, kusoo barbaariyey, walaalaa kula dhashay, nin baa soo guursatay. Walaale, ilma inaad dhasho ood raaxaysato. Mideeda kale, ana jirkeyga isticmaalaysaa baa tiri. Anigu ma tihid booyaas aan soo kireystay oo guriga igu jirto ma tihid. Waxaad tahay xaaskeyga.
Yes, waan ahay.
Dhegeyso.
Booyaasa waan ahay.
Listen de, listen, fiiri, fiiri, xaaskaygiyaa tahay. Sidaan anigu kugu baahana adiguna igu baahan tahay, okay?
No.
Bilaash ha dhihin waa ay isticmaashay
Adigaa moor ii baahan, anima kuu baahni.
Listen, listen, kuma baahniye, waxaadan iga baahnayn kuma baahniye. Adaa meel walba dhahayo Bitiri isku wada dhegayso.
Waa isku baahan tihiin.
Mee maqlaysa aniga? Meel walba naagaha wada yaalay, Telegramka haddii u badan naagaha u badan naagta naagaha u badan.
Yaa soo dhigay? Yaa soo dhigay? Yaa soo dhigay?
Meel walba waa la soo dhigaya naag kastoo Telegram la soo dhigaya.
Nin. Yaa soo dhigay nin? Yaa faraxumeeya nin?
Hadda hadalka miiga baxe.
Yaa xoogay nin? Yaa furay nin?
Hadalka kala suga, kala suga dee, dagaal isku qaadeen.
Cara aamusto, cara.
It's all about fucking nin. It starts from nin and it finish with nin.
Car asma aamus, car, car.
Carab ha aamusto. Annagaa marka nacaynaysaa miya?
Hiidka gaar, hiidka gaar.
Annagaa marka nacaynaya marka mu meena maagaa noo soo qaadanay.
Hiidka gaar. Feri, aniga waxaan kuu sheegayaa gabar Soomaaliyeed.
Xagee horta iskala timaadeen, Asma? Yaa maygan idiin qaybiyey?
Feri.
Yaa yaqaan waxaan jinay.
Feri, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed xuquuq kama maqna.
Anyway.
Xuquuqdeedu Kitaabka Qur-aanka ayay waxa weeye ii sheeg haddii Allah ku idmay ku qoran tahay.
Shaday garaaca.
Waxa weeye waa ayad Qur'aana ayaa kusoo degtay dumarka.
I know.
Dhegeyso, wax maaragta dhibaato ahna ma qabaan dumarka Soomaaliyeed.
Naago koox ah oo gaala dabada ka wado. Gaalada hadday xuquuq taqaana, ayadaa xuquuq isi siin leheday. Naagaha waa lagu baashaalaha tiri. Meeshaan aan joogo futaday dhug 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 ka siiya. Meesha hadda biyaasa ii dhow, meel banaana ii dhow, futada iyo dhug dhug ka siiya. Naaga cadaanka ah futada laga taabtaa, saas ah dabada publica dhag laga siiyaa dabada.
Waa baxay aniga.
Ay ka ogol waa lay abuse garay. Naag dhehaysa arki maysid, waa futadaa laga dharbaaxa. Naag dhehaysa arki maysid, ayagaa raalli ka ah.
Listen, listen, Listen.
Naaguhu ayagaa u baahan. Okay.
Okay.
Marka walaale, waxaan aad wado waa mashruuc la rabo mustaqbalka.
No, no.
Dhegaysade hadalka.
Naceebka naceeba kaa buux, Cabdulaahiyo.
Hadalka dee abaay aan soo gabagabeeyo, soo gabfeeri. Waa waxaa rabtiin mashruuc mustaqbalka gabdhaha yaryarka ah ee waxa weeye masaakiinta ah inaad ku mustaqbal seejisiin.
Bullshit. Bullshit.
Nolosha aad ka ridiin oo aad mustaqbalkooda ku ciyaartaan ood beenbeen maskaxda aad ka bedelshaan. Dumar laana isma caawiyaan, gabar la caawinaya ma jirto, wax isma tartaan, help each other ma tihidiin, community fiican ma tihidiin. Waxaad tihiin kuwa stresska qaba jawaa aa aaminsan. Naag caqli leh oo aqoon leh dumar laana inta ka baxay iyo dumar laana kuwa timaha iska xiiray ee waashay, kuwaasaa dumarlaannimada abuura, kuwaasaa ku shaqaysta, kuwa stresska qaba weeye, kuwa noloshooda jeexjeexa weeye, kuwa nimankoodii raacdeeye weeye, kuwa ilmahoodii waxa weeye aabbayaashood aabbala'aan ka dhigay ee maanta nin kaloo caddaan oo gacanta intuu ka qabto iskuulka geynaya weeye. Kuwaas weeye kuwa dumarlaannimada wada. Kuwaas waay kuwa mustaqbalka caruurteena usoo dhigtay. Waxaa la rabaa marka, walaale, Ilaahay usoo noqda, Ilaahay ka baqa, caruurta mustaqbal ha seejinaha. Waxaas waa been. Xuquuq dumar ka maqan ma jirto. Kitaabka Ilaahay bay ku xusan tahay, Qur-aanka Kariimka ayay waxa weeye wax walba ku xusan yihiin. Fikir qaldan iyo falsafad qaldan baa laydinka dhaadhicinaya, hana qaadanaha. Yaanan hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa, gabadhaada ha mustaqbal seejinin. Yaan lagaa dhaadhicinin dumarlaannimo beena, yaan lagaa dhaadhicinin waxa weye gabadhaada ha mustaqbal beesho, yaan lagaa dhaadhicinin dumarlaan. Dumar maxay isku qabtaan? Iskuul looma dhiso oo isbitaal iskuma dhisaan oo waxba iskuma qabtaan.
Waryaa, Adiga naagaha Disable ka dhigay, disable Faarax baa ka dhigay, dowladda Soomaaliyeed baa ka dhigay.
Waa been.
Niman masaajinistayaal ah baa tihiin, haweenka neceb, jirkooda isticmaashaan, caruurta yaryara fuushaan, ma fahantay? Naagahaad furtaan, caruurtiina dib uma eegtaan, reerihiina, ilmihiina yaa ayagoo beerkooda mataqaanaa ii sheegay baahi haysa ayuu idinkana calooshiina intay dharagsan tahay maqaayadaha kasoo sheekaysaan, ma fahantay? Yuslisiin wada qurmuun ah naagaha iyo iyo caruurta neceb baa tihiin, walaal macaan. Idinkaana isjecel, idinkaa isjecel, idinka dhex shidan tahay, idinka hadda isfulo. Nimanka Soomaaliyeed kulli waxay wada noqdeen, badankooda waxay wada noqdeen bisexual ayay wada noqdeen, ma fahantay? Idinkay hadda idinka shidan tahay, walaal macaan. Naagahana waa jeceshihiin, nimankana waa jeceshihiin. 25 mask ayaa wejiga idin maxaa lahaa ayaa maxaa lahaa ayaa maxaa lahaa idinkugu xiran oo ah maska oo waxaa wadatiin oo ah aniga reeraan leeyahay, naagaan qabaa, inta kaleetane futada dhiibataa, ma fahantay? Naagta iyo caruurta wax waaye protection ay ku yihiin, dadka iskaga sii mataqaanaa jeedinaysaa, naagii caruuraan qabaa, ma fahantay? Laakiin dhanka kaleetane nimankaad hoosta maxaa la ugu jirtaa. Weligay Allahey ma arkin niman jecel. Nimanka Soomaaliyeed number one aan ku arkay niman gacmaha is haysto oo bijadkiis la aadaya.
Naag jecel waa jirtaa.
Nin Soomaaliyeed baan ka arkay aniga.
Naag naag jecelo oo bisbiyaan Bisbiyaan maa dhihi basbiyaana jirta.
Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa waxaan idiin sheegaa waxay tahay tiin waxaa tihiin nimankana jecel, naagahana jecel, idinka kor shidan tahay heedhe.
Naa basbiyaanba waa jirtaa oo geyna waa jiryaa. Annaga hana waale hana waale tani waa noo waashay.
That is why aan nimanka Naceebkiinuu idinkugu badan yahay.
Naa heedhe, dhegeyso, halo. Yaa Ilaahay yaqaan.
Caruurtaa fuushin, wax walbaa samaysid.
Asmoy, Asmoy, hadda aniga wax deyna ma igu leedahay?
2 sano jir baa maxaa la
Haddaan kala tagna ka waran? Aniga wax deyna ma igu leedahay?
Waraa naga kor dhaqaaq, naga kor dhaqaaq.
Ha hay wareerin walaalay. Dumar laanna shaqa kuma lihi, rag laanna shaqa kuma lihi. Aniga caa igu waale horta waxaan ku doonaa qalab.
Dumarna raggana Idinkaa disable naagaha ka dhiga, disable lugaha jibisay, lugaha bash.
Wado dumar laantaada anigoo kugu haysta wado hawshaada wado.
Lugaha maxay dhistaa Xalima? Maxay dhistaa?
Yaa alla yaqaan rasuulkiisa.
Waaba disable, maxay dhistaa? Afkaas uunba inay ka hadasho maahane, waxay samaysan kartaa ma jirtee. Soomaaliya waxay ka qaban kartaa ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay naakaale futadaada korka iga soo saar.
Asmoy, Asmo, Asmo, Taleefonkaaga la waran, ana taleefonkayga la warrama.
Maxay qabsan kartaa?
Hay asdhaafno.
Oray dhaaf wark waaye, aan kala dhamaano, aan kala dhamaano.